Aan ku hormaro arrinta ee gudaha dalka Syria. Madaxweynaha talada la wareegaya ee Maraykanka Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay xaaladda gudaha dalka Syria iyo isbedeladii waaweyneed ee ka dhacay. Markii ugu horreysaba Trump waxa uu si weyn u ammaanay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa ashqaraar uu ku tilmaamay hanaanka dhismaha ciidamada Turkiga, awoodda ay qaadi karaan, tallaabooyinkooda dhinaca sirdoonka iyo weliba galaangalka ay ku leeyihiin gudaha Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Trump, Erdogan waa nin cajiib ah oo la yaab leh. Waxaan aad ula ashqaraarna, buu yidhi, ciidamada uu dhisay. Ciidamo adag oo xoog leh oo huban ayuu dhisay, ayuu yidhi. Malafka dhinaca Siiriyana waxaynu u dhaafaynaa, ayuu yidhi, dhinaca Erdogan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan. Si qurux badan ayay u maareeyeen xaaladda ka taagan gudaha Syria. Rajiimkii macangaga ahaa iyo dictatorkii Bashaar al Asad ayay hawada ka saareen, ayuu ku yidhi isagoo la hadlaya wariyaasha. Aad ayaa loo sugaya mowqifka Trump ee ku aadan isbedelada ka soconaya dalka Syria, isaga oo ciidamadiisa qaybo ka mida Syria ay joogaan, waa Maraykanka, islamarkaana dhinacyada ka dagaalamaya gudaha dalkaasina mararka qaar la sheegaya inuu isaga taageero siiyo. Hadda waxaa muuqata Trump inuu qaatay go'aan ku aadan arrimaha dalka Syria, islamarkaana malafkaasi uu u gadaal fadhiyo Turkiga oo arrintan hadda faraha kula jira. Hay'atu Taxriir Ashaam oo la wareegtay dalka Syria waxaa aad u taageeraya laba dowladood oo marka la fiiriyo falanqaynta iyo haykalka ay u dhisayeen dhinaca furfuridda siyaasadda, ragga arrimaha diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyada ciidamada ka faallooda ay tilmaamayeen in ay taageerayeen dalka Turkiga oo garab iyo gaashaan ay u tahay Qatar in arrintan ay gadaal kaga dambeeyeen. Laakiin dhowaan ayuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan, marka la fiiriyo tallaabooyinka ka soconaya Syria, in uu yahay mid aad u qurux badan, isbedelada dhacayana ay muhim u yihiin. Waxa uu yidhi ciidamadooda xitaa waa tababaraynaa Hay'atu Taxriir Ashaam iyo dowladdan cusub, waa haddii iyaga codsiga iyo dalabaadka uu ka yimaado. Haddaba dad fara badani waxay isweydiinayaan in Trump uu si adag oo u faalleeyo ciidamada dalka Turkiga awoodda ay leeyihiin, maadaamana NATO ay ka wada tirsan yihiin, mararka qaarna siyaasadda Erdogan dad fara badan ay taxliil ka bixinayaan. Waxaa la leeyahay, ma waxa ay ka tahay aaminaad iyo kalsooni Turkiga uu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Trump, mase waxaa jira isbedello kale oo arrimaha diblomaasiyadda u baahan in fasir laga bixiyo? Taasi waa aragti dadka qaar ay soo bandhigayaan, laakiin u baahan in si weyn loo taxliiliyo. Arrimaha waxaan kusii soconayaa Syria. Abu Maxamed Al Jawlaani ninka lagu magacaabo war ayuu soo saaray goordhaweyd. Waxa uu yidhi, innaga daandaansi iyo dagaal iyo xasarado ka taagan Bariga Dhexe ma doonayno. Israa'iil waxaynu faraynaa hal fariin. Waxa uu yidhi, rag colaad yaqaanana waa la yaqaanaa, rag nabad raadinayana waa la og yahay. Marka waxaynu rabnaa inaan nabad qaadanno, colaadda iyo burburinta iyo dagaalada iyo xadgudubyada dalkeenna bannaanka ka istaaga. Laakiin sheekadu waxay tahay, waraabo daalay daalkiisaa loo tagaa, dagaalkiisaa loo tagaa. Erdogan, aan idhaahdee Abu Maxamed Al Jawlaani, hadda waxay u muuqataa fariin maalinba maalinta ka dambaysa caradeeda ay kordhaysay inuu samaynayo, iyo weliba si toosana ugu socota ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo dagaalo adag ku qaadaya Syria tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba goodintan ma waxay kula tahay mid ficil isku bedeli karaysa, mase waa hadal bishimaha saaran? Waa meesha lagu kala baranayo Abu Maxamed Al Jawlaani ninkan loo yaqaano Axmed Sharac. Arrinta Syria iyo Israa'il halkaasi haddii aan ku dhaafo, halkan waxay muujinaysaa waxa la yidhaahdo muwaadinimada. Qodobkan aan idiin soo wado, dowladda Syria, sida aad la socoteen, Bashaar al Asad ayaa talada laga riday 8-dii bishan Disembar aynu ku guda jirno. Hay'adihii dowladda ayaa laga kala yaacay. Cid kastana waxay tidhi, Allahayow ifura inta aysan meesha Taxriiru Shaam igu soo gaarin. Meelaha laga cararay waxaa ka mid a bangigii dhexe ee Syria. Bangigu ma ahayn mid maran oo waxaa yaalay lacago balaayiin doolara. Waxaa sidoo kale yaalay kaydkii dahabka ee bangigaasi uu haystay. Albaabada ayaa laysku xiray, qaful ayaa dusha laga saaray, waana laga tegay. Dhowr maalmood uu bangigu ahaa mid waardiya la'aana. Albaabada ayaa loo fura, laakiin nasiib wanaag.
Hal sinti xataa lagama qaadan. Kaydkii dadka, dukumentiyadii ay hayeen, lacagihii dadka u yeelay, tii dowladdu ay lahayd iyo weliba kaydadkii kale ee bangiga uu lahaaba sidiisa ayay ahayd. Marka warbaahin fara badan oo Sky News Arabic ay ka mid tahay ee Aljasiira waxay bilaabeen in la faalleeyo bal arrintan siday u dhici karayso. Waxaa la ogaaday dadka juhalada ah ee aan aqoonin macnaha qarannimada iyo dalka waxa uu yahay in keliya ay ku maman yihiin sida wax loo dhaco, laakiin dadka fahansan danta guud iyo hay-adaha dowladnimada waxay tahay in xitaa haddii nidaamkii dowladnimo meesha uu ka baxo ay iyagu wax ilaashanayaan. Arrintan hadda waa midda ugu yaab badan ee adduunka laga falanqaynayo. La leeyahay aas-aaska waxbarashada iyo kobcinta garaadka ummadeed ee ku saabsan daljacaylka, ilaashashada dowladnimada iyo fahanka hay-adaha dowladeed ayay ka dhigan tahay in wixii la wada leeyahay la ilaaliyo, si lamida qofka waxa uu isaga gaar u leeyahay inuu ilaaliyo. Ka sheekee magaalada aad joogto, laamigeeda lacago fara badanaa lagu dhisay, dad fara badani waxay ku shubaan biyaha iyo wasaqda, halka dadka kalena adduunku ay taa ka soo horjeedaan. Halkan cashira ku jira, Soomaali fara badan ayaana wax ku fahmi karaysa. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Nimankii ahaa ee Xamaas war ayay soo saareen. Warkaasi waxa uu yahay, waxay yidhaahdeen waxaynu diyaaru nahay inaan xabad joojin qaadanno, islamarkaana maxaabiista la hayo ee xaggeena taalle inaan wareejinno oo maxaabiis isweydaarsi ay dhacdo. Waa haddii Israa'il ay ka soo baxdo shuruudaha u yaalla ee muhiimka ah. Israa'il shuruudaha u yaalla waxaa ka mid ah in kow, dadka aan idhaahdee iyaga ka tirsan la haysta Xamaas inay sii daayaan oo xabsiyada laga soo daayo, in magaalada Qase ay burburiyaan ay ka baxaan, iyo sidoo kale in ay sameeyaan arrimo la xiriira magaaladaasi inaynay ku soo noqon oo dadkay u ogolaadaan inay dib ugu laabtaan, gargaarkana la gaarsiiyo. Benjamin Netanyahu waxaa la leeyahay tani way ku adag tahay. Sababta waxay tahay dhismooyin cusub ayuu rabaa Qase inuu ka sameeyo, iyadoo arrintaasi qaar ka mida golihiisa wasiirada ay isku raaceen, gaar ahaan arrintan la yidhaahdo golaha yar ee amniga ee wasiirada Israa'il. Haddaba haddii Bariga Dhexe xabad joojin ay ka dhacdo, lama oga xaaladdu sida ay noqon karayso iyo rabitaanka Israa'il wax badan inay iska bedeli karaan. Dad fara badan waxay leeyihiin oo ay hadda ay tilmaamayaan, Israa'il maxaabiista ay hayso dhan iyo ooda ka qaadi doontaa mase dad si gaara loo cayintay ayay sii dayn doontaa? Maanta duqayn ayaa dhacday, tobannaan ruux ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Qasana xaaladeeda waxaad moodaa hadalkeeda warbaahinta adduunka inay iska sii hilmaamayaan. Ugu dambayntii, murshidka sare ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu si weyn fariin ugu diray reer galbeedka iyo Turkiga. Waxa uu ku yidhi: waxaad moodaan in Xisbullah ay daciiftay, waxay idinla tahay inaad Syria gacanta ku dhigteen, waxaad moodaysaan in aad naga adkaateen, haddii si kale loo dhigay hadalkiisa. Laakiin waxa uu yidhi, annaga taasi ma aha ujeedka iyo hadafka aad leedihiinna waan ognahay. Haddii marka aad Syria ka soo tallaabtaan aad doonaysaan inaad Iiraan gacanta gashataanna, macnaheedu taasi sahal ma noqon doona ee ogaada, cidda qariiradda adduunka ka bixi karaysa waa Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta hadalkan kulul Ayatullah Cali Khamenei uu soo jeediyey? Ma waxay la tahay Turkiga inay uga dhigan tahay cambuulo carab saaran?